Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennana waxaa ka mid noqon doona:
Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin u jeediyey waddamada iyo shirkadaha doonaya inay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahino iyo waraysi ku saabsan nuxurka warqadda dacwada ah ee ay Soomaaliya u gudbisay Jaamacadda Carabta. Maxaase laga filan karaa madaxda Jaamacadda Carabta marka ay kulmaan inay ka soo saaraan dacwada la xiriirta heshiiska Berbera? Isla barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, Somaliland oo iyana sheegtay in warqad iyana ay u dirayso Jaamacadda Carabta, dibna ay u dhigayaan wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, kala fadhigii saddexaad ee baarlamanka labada aqal ee dalka ayaa maanta si rasmi ah u furmay, iyada oo lagu soo beegay weliba heshiis lagu dhisayo xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale xarunta Villa Hargeysa ee ay isticmaalaan xubnaha baarlamanka dalka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Dhowaan waxaa socotay arrinta la xiriirta heshiiskii 1dii bishan ay wadagaleen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka, heshiiskaasi oo la xiriira dekedda Berbera, iyaga oo qaybsaday dhaqaalaha iyo saamiga dekeddaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay horey u caddaysay mowqifkeeda ku aadan inaanay raalli keen heshiiskaasi, sharci darrana uu yahay. Jaamacadda Carabta ayayna dowladdu u qortay warqad ay arrintaasi kaga ashtakoonayso. Wasiirada waddamada Jaamacadda Carabta ayaana arrintan iyaga oo si kooban uga hadlay sheegay in ay tahay laga maarmaan in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kaloo la filayaa in madaxda waddamada Jaamacadda Carabta iyana arrintaasi ay wax uun ka yidhaahdaan marka ay kulan isugu yimaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka hadlayay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka labada gole ayaa sheegay in heshiis kasta oo horumarineed laga fulinayo Soomaaliya ay laga maarmaan tahay in lagala tashto, islamarkaana ay go'aan ka gaaraan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Waxauna dhinaca kale digniin u jeediyey waddamada iyo hay-adaha doonaya in ay mashaariic ka fuliyaan Soomaaliya, arrintaasi oo loo arkay in madaxweynuhu uu adkeynayey fariintii hore uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xiriirta mowqifka dowladda Soomaaliya ee heshiiska Berbera.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Hadalkaasi markuu jeediyey ayaa sacab iyo sawaxan isqabsaday goobtii ay ka socotay xafladda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka labada aqal, waxaana ay u muuqdeen xubnihii kulankaasi joogay in ay ku qanacsanaayeen islamarkaana ay aada u sugayeen go'aanka ama mowqifka madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira heshiiska arrinta dekedda Berbera. Madaxweynuhu si rasmiya uma carab dhabin waxyaabaha uu ka hadlayo iyo meelaha ay quseeyaan, hase yeeshee hadalkiisu waxuu dabcan u muuqday mid la xiriira heshiiska dekedda Berbera ee saddex geesoodka ee ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin. Haddaba waxaan eegaynaa dhinaca kale ee dacwada ay Soomaaliya ka gudbisay arrintaasi ee Jaamacadda Carabta loo gudbiyey. Waxaa telefoonka Qaahira si toosa ugu jira safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi oo isagu arrimahan gacanta ku haya ee la xiriira dacwadan loo gudbiyey Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Wacays. Cabdiqani, dabcan aad baad arrintan ula socotay, adiga ayaana hormuud u ahaa. Ma inoo sheegi kartaa nuxurka warqadda ay dowladda Soomaaliya gudbisay?
Walaal, nuxurkeeda waa iska cad yahay. Waxa weyaan arrimihii ay horey uga hadleen dowladda Soomaaliya uga hadashay, ee ka hadashay wasiiradda muxuu ahay gaadiidka badda iyo dekedaha uu ka hadashay, oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha, oo ah heshiis kasta oo dhacahaya meel kasta oo ku saabsan wadanka Soomaaliya oo ayna dowladdu ayna muxuu ahay ka ahayn qayb ka ahayn oo iyadu ayna saxiixin ama cid wakiilka ayna saxiixin inuusan waxba ka jirin. Sidaas waxaa caddaysay wasiirka muxuu ahay gaadiidka badda iyo dekedaha, waxaa caddeeyey ra-iisul wasaaraha, waxaa caddeeyey maanta markii uu furayay baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaas annagoo daba socona intaasoo idil ayaanu u gudbinay kalfadhigii wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed bisha 7deedii qoraal ku saabsan in mowqifka dowladda oo uu ku cadaynayo heshiis kasta oo noocaas oo dhaca oo dowladdu ayna dhinac ka ahayn inuu baatil yahay oosan waxba ka jirin. Dowladaha Carabta ee meesha jooganaa ay markii laga dooday ay nagu taageereen.
Waayahay, keliya ma warqadiinu ma waxay ahayd inaanu sharci ahayn heshiiska, mise dacwad la xiriirta dhinacyada aad arrintan ku eedeynaysaan, gaar ahaan Imaaraadkii shirkadda DP World, ayaad u gudbiseen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta?
Annaga waxaanu caddaynaynaa in heshiiskaasi uu baatil yahay oo uusan ahayn mid xalaala ama sharci ku dhisan uusan ahayn, wax ka dhaqan geli karana uusan jirin. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeduna uu cad yahay, iyadana muxuu ahay ay siyaadadeeda, madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo territorial authority-ga ay leedahay ay adeegsanayso oo heshiiskaas ayna ogolayn ciddii dhinac ka ah iyadoo jirtaa, laakiin dowladda Soomaaliya xaggeeda uu ka yahay heshiis xaaraan ah. Intaas ahayd muhiimadda in la weysiiyey, waana la weysiiyey, waana lagu raacay.
Waaya Cabdiqani, marka maxay noqotay jawaab celinta wasiirada Jaamacadda Carabta markii warqadda iyo arrintaaba laga hadlay?
Waxay caddeeyeen in ay tahay lagama maarmaan sida Soomaalidu ugu dhawaaqday madax banaanida siyaadada Soomaaliya, dhulkeeda, cirkeeda, badeeda, in ay tahay mid aan lagu xadgudbi karin, mid ay tahay in la ixtiraamo ee loogana dambeeyo dowladda Soomaaliya ayaa la ayaa lagu soo saaray.
Dabcan heshiiskii waa uu dhacay, sida muuqatana shirkaddii DP World way ku adkaysanaysaa Imaaraadka, iyadoo oo madaxeedoo hadlay hore u sheegay inaanan dowladda waxba laga weydiinayn Soomaaliya. Marka in madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo uun ma ahane, wax kale oo tillaabo ah oo la qaadayo ma sheegeen wasiirada?
Dabcan waa dabagal bay leedahay in la fuliyo go-aankaas soo baxay. Dowladda Soomaaliya iyada oo la xiriireysa muxuu ahay maamulka sare ee ururka Jaamacadda Carabta, shir guddoonkii sanadkan ama dowladan ama fadhigan madaxda ka ahaa, dowladda madaxda ka ahayd, dowladda ay shirkadda khuseyso ee Imaaraadka ah, iyadoo lala xiriirayo, la dabagelayo, waa in ay kasoo baxdaa dowladaha mowqif ay ku cadaynayaan oo ah in ay shirkadani howlahaas gacanta kala baxdo, iyagaa la rabaa inay kasoo baxdo oo ay la hadlaan dad shirkadooda la hadlaan.
Waayahay.
Waaya.
Annaga dowladda Imaaraadka Carabta waa dowlad aan saaxiibanahay, walaalanahay, taariikh dheer naga dhexayso, muxuu ahay iskaashi iyo gacan qabsi naga dhexeeyo, abaal weyn oo loo hayo muddo badan, muxuu ahay taageersanaynay, isgarab galaynay. Ma rabno in xiriirka nagu xumaado. Hase ahaatee waa mowqifka naga waa u cadaynay, Jaamacadda Carabta mowqifkeedana waa cadaysay.
Waaya.
Iyadaa ayaan ka sugaynaa in ay go'aan siiso shirkadan oo ay la hadasho, ay tiraahdo arrimahan ka bax, gacanta kala bax.
Waaya. Waaya. Marka Cabdiqani, madaxda Jaamacadda Carabta iyana kulankooda arrintan ma hor yaal, ma hor taallaa, mise keliya halkan ayay ku ekaatay?
Maya, waa hortaallaa. Inta ka horeysa haddii go'aan laiskala gaari waayo laba geesood ah oo Xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumadda Imaaraadka ay go'aan laba geesooda ku xallin waayaan oo ay ku fulin waayaan arrinta go'aanka golaha wasiir ka soo baxay, wuxuu u gudbayaa golaha kalfadhiga soo socda ee madaxweyneyaasha iyo boqorada Carbeed ee lagu qabanayo Sacuudi Carabiya horaanta bisha Abriil haddii ala yidhahdo.
Waaya. Cabdiqani, iigu jir telefoonka. Markan Hargeysa ayaan aadayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isna arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay iyana warqad u gudbinayaan Jaamacadda Carabta, isla markaana ay hakinayaan wadahadalladii ay la yeelan lahaayeen Soomaaliya ee ku aadanaa midnimada.
Guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha ku jira maxaa guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaaday inaan nugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu si aan ugu warranno. Waxaanu uga warrannay shirkii maalintii dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay ka soo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgarannay. Aad baan uga mahad celinay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Somaliland bay ku taallaa. Waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo. Cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa. Cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeenaynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno. Adeer, heshiiska wax mugdiya oo ku jira ma jiro. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiska imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termska waa kuwoodii wey, sidoodii weeye.
Noqonayso wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomaya dowladda Jabuuti, maxaa ka jira arrintaas?
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin. Laakiin waktigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bishu ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Cabdiqani, haddii aan kugu soo laabto, dabcan waxa uu sheegay inay iyana warqad u diri doonaan Jaamacadda Carabta. Marka Jaamacadda Carabta iyagu uma aqbalayaan warqad Somaliland ka timaada oo arrintan la xiriirta?
Wallahi marka hore waa salaamaya saaxiibka hadlayo, wasiirka waa salaamaya iyo odayaasha kaleetaba waa salaamaya. Waxaana filayaa at the end of the day meel baa ku wada wadnaa. Annagu waxaan rajeynaynaa sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya, whether ay tahay North ama Somaliland ay tahay ama Koonfuriya Jamhuuriyadda Federaalka ay tahay. Heshiiskan sidiisaba yani kama aha dowladda federaalka inuu meel kaga dhacaye, dowlad kasta oo Soomaaliya ayuu meel kaga dhacaya, sababtoo ah dowladda Etoobiya wax meesha soo geliyey ma aha, iyadu ma soo doonanin. Sababtoo ah dowladda Etoobiya waynu naqaanaa, waa dowlad weyn, waa dowlad aan derisnahay, waa dowlad xiriiryo badan ay dhexeeyaan, waa dowlad muddadii 30-ka sano ku dhaweyso hadda aan soo dhaafnay oo deked la'aan ahayd, ma ayna haysanin deked sida Eritrea u go'day. Hadday rabto xoog iyo xeelad miday rabto way ku qabsan kartay Berbera ama miino kaleeto way ku qabsan kartay. Hase ahaatee shuruucda dawliga ah iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa ayay ka gabanaysay tallaabo caynkaas inay ku kacdo.
Waay.
Waxa Somaliland ama odayaasha madaxda ah ee meesha joogana ma aaminsanin inay iyagu u yeedheen oo dabada ka wadaan.
Ma
Waxa dabada ka wada Etoobiya meesha soo geliyey waxa weeyaan shirkadan.
Waay, marka
Shirkadan waxay aaminsan tahay nidaamka ka dhisan Hargeysa ama maamulka Somaliland ku magacaabo inuu yahay mid aan jirin, mid aan damaanad qaadi karin, mid berrito markii la bedelay ka dambeeyana uu reer yahay oo tuurayo wixii hore inuu yahay, Oo aan la aamini karin, securityna uusan samayn karin. Sidoo kaleetana waxay aaminsan tahay dowladda federaalka inayna awood ku lahayn.
Cabdiqani,
guarantee ama damaanad ama muxuu ahay in ay ka dhigato muxuu ahay gabaab ayay shirkadaas u wadaa Ethiopia.
Cabdiqani Cabdiqani Cabdiqani, su-aashu waxay tahay jaamacadda Carab Cabdiqani
Marka arrinta noocaasana waxay meel ku dhac ku tahay shacabka Somaliland bay meel ku dhac ku tahay, maamulkooda meel ka dhac ku tahay, weyn ee federaalka meel ku dhac kaga tahay.
wakiilkii
Marka cad quureed nina ma qaadanayo. Mid jooga Hargeysa, mid jooga Berbera, mid jooga Xamar, midna ma qaadanayo cad quureed.
Wakiilkii Waayahay.
Shirkadan si quursi ah, aragti la-aan ah, oo ayna qadarinayn maamulka ka dhisan Hargeysa, ayna qadarinayn maamulka jira Xamar, ayay dowlad ahaan ama damaanad ahaan in ay dowladda Ethiopia u noqoto damaanad iyadoo ka doodaysa labada maamulba ayay meesha usoo gelinaysaa.
Waayahay. Waayahay. Safiir Cabdiqani, waa ku fahmay.
Marka taas Waxaan u malaynayaa nin ogolaanaya ama Hargeysa ha joogo ama Berbera ha joogo ama Xamar ha joogo ama Soomaaliya gees gees ha joogo in ay adag tahay nin ogolaanaya inuu jiro.
Safiir Cabdiqani, waa ku fahmay. Aan isdhegaysan. Waayahay, Safiir Cabdiqani, adoo mahadsan, Safiir Cabdiqani.
Sidaas aawadeed Shacabka ayay u taallaa. Midda labaad, warqadan anigu ma garanayo marka ay keenaan muddo 23aad oo jaamacadda xubinka abaa mise kulleyba dee warqadaha annagaa gudbinaa, waa dad Soomaaliyeed, wixii ay ka rabaan jaamacadda waa u gudbinaa. Mashaariic Hargeysa iyo waqooyi leh oo lacag yaallaa jira, mashaariicdaas arrimo kamid hadday tahay u gudbinayna, ahlan wasahlan.
Marka warqadda ay Somaliland soo dirayso dabcan adiga oo ah wakiilkii ayay ku soo maraysaa oo dowladda matalaya, ma sidaaya?
Waa kuwa soo marana way jiraan, kuwa ay ururo samafal ahaan loo geeyana way jiraan oo loola xiriiro.
Ha
Kuwa Soomaali oo Xamar ka yimid oo hay-adad masilahaya oo jaamacadda hay-adaheeda la xiriira oo loo jawaabaa jira. Waa caadi, laakiin qaab dowladeed ama golaha wasiirada iyo shirarka haddii lagaga doodayo waa wax annaga naga yimid.
Waa adinka idin soo maraysaa oo dowladda dhexe ah.
Ha, marba haddii ay arrin siyaasadeed tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, ahna wakiilka dowladda u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Wacays, oo telefoonka Qaahira iigu warramaya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Isla arrimahan hadduu Alle idmo ayaan sii eegi doonaa iyo guud ahaan dacwada dowladda Soomaaliya ay gudbisay waxa laga filan karo ee ka soo bixi kara, gaar ahaan arrinta la xiriirta heshiiska dekedda Berbera. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixino kale iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin furitaanka kala fadhigii saddexaad ee baarlamanka labada gole oo maanta Muqdisho ka furmay, iyadoo oo furitaankaasna ay qeyb ka ahayd heshiis ay wada sixideen Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan heshiiskaasi oo lagu dhisayo xarunta golaha shacabka iyo sidoo kale xarunta Villa Hargeysa ee ay isticmaalaan guddiyada golaha baarlamaanka dalka. Waxaan isku dayi doonaa dhinaca kale, dhinaca telefoonka, inaan eegno bal natiijada laga filan karo heshiiskan iyo go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mowqifka dowladda ay dad badan soo dhoweeyeen, isla markaana maalmihii u dambeeyey baraha bulshada aad arrimahan looga hadal hayey, iyadoo dhinaca kale dowladda loo jeedinayo dhaliilo ku aadan bal in ay mowqif cad ka qaadato, inkastoo arrintan dowladdu ay si rasmi ah uga hadashay oo dhowr jeer ay ka hadleen. Telefoonka ayaan aadi doonaa markan, hadduu Alla idmo, iyadoo aan qadka soo gelin doono hadduu Alla idmo Faysal Rooble. Hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa kala fadhiga saddexaad ee xubnaha baarlamaanka. Waxaa hadallo halkaasi ka jeediyey xubno kala duwan oo ka qayb galay, iyadoo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale oo labada gole, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ayaa goobjoog ahaa. Waxaan markaan eegayaa hadal halkaas uu ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullah.
Kadib shirkan aan maanta u fadhino Waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waana kalfadhigii ugu horreeyey ee si wada jira loogu furo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa shir uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaan qaran, mideeyaha, xiriiriyaha labada laamaha dowladda iyo ilaaliyaha dastuurka qaranka. Shirkani waa mid aan ka sugayno madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo hadafka iyo aragtida fog ee mustaqbalka dalku higsanayo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore inta aan ku dhaafo ujeeddada iyo ahmiyadda uu shirkani u leeyahay ummadda, waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo midnimada iyo heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida guddiga qabanqaabada kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ay soo jeediyeen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahal higlo afqudhmuun ku wada joogi weyday, kalgacaylna ku kala tegi weyday. Anigoo og in dad badan oo meeshan fadhiya ayna garanaynin ereyga bahal higlo, inta aanan u gudbin ujeeddada aan ka leeyahay maahmaahda, aan idiin sheego. Bahal higlo waa xawayaan cagaar daaq ah oo koox koox u socda, yaydana u eg, laakiin aad uga yar. Maahmaahdani waxaan ula jeedaa dadweynaha Soomaaliyeed marna cadow isuma aha, waa dad walaalaa oo isjecel, waa dad sina aan u kala haraynin. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay inuusan qabiilku xumayn dhibna lahayn, sababtoo ah Qur-aanka Kariimka ayaa Ilaahay inoogu sheegay in qabiilku yahay wax laysku garto. Hase ahaatee waxaan dhaliilayaa waa qabiilka siyaasadaysan ee qof kursi siyaasadeed doonaya si xun ugu adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyde, Soomaalinimadana ku kala tegi weyde. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro heshiis dhaba iyo midnimo buuxda, waxaa lagama maarmaana in la helo xasillooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wada hadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin: 1, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan habka loo wada hadlayo, habka wada hadallada ba Somaliland. Arrintani waxay dalbaysaa in dadka heshiiska ka qaybgelaya waa inay ku sifoobaan saddex arrimood oo kala ah: inaysan xambaarsanayn xamaasad iyo caatifad qabiil siyaasadaysan, ujeeddadooduna tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya; inaysan ahayn dad wata ama fushanaya dana gaara oo siyaasadeed ama dhaqaale; inay yihiin dad waddaniyiina ooy dhab ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan iyo dhammaan golahan munaasabadda maanta ah, naga guddooma salaan diiran, qadarin gaar ah iyo mahad aan idinku soo jeedinay ama mahad aan idinku hayno casuumadda munaasabaddan oo aad naga soo ajiibteen. Furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka waa mid ahmiyad gaar ah u leh labada gole. Sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka, waa munaasabad dastuuri ah oo baarlamaanka federaalka u suurtagelinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka dhagaysto xaaladda uu ku sugan yahay dalka iyo arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla iyo jihaynta siyaasadda ugu habboon ay la tahay In lagu maareeyo laguna hogaamiyo danaha guud ee qaranka iyo in labada gole ee baarlamaanka federaalka u tilmaamo arrimaha looga baahan yahay in ay diiradda saaraan kalfadhigan oo hadda la furay. Mudane madaxweyne, kalfadhiga saddexaad waa ka duwan yahay kalfadhigii ka horreeyey, dhammaan kalfadhiyadii ka horreeyey, waayo waa mid markii ugu horreysay ee labada gole ee baarlamaanka federaalka kulan wada jir ah ay isku goob ah, isku maalin ah aad u furto, ayadoo weliba ay goobjoog yihiin wufuud ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan, taasoo micnaheedu yahay in ay maanta ku wada hor fadhiyaan dhammaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee xeerdejinta oo dalka oo dhan ay ku wada dhan yihiin. Waxaa kaloo kulankani uu ka tarjumayaa midnimada golayaasha iyo in ay ka go'an tahay in ay iska kaashadaan hirgelinta federaaleynta dalka. Mudane madaxweyne, inkastoo ay tahay waajib dastuuri ku xilsaaran, haddana waxaan kugu mahad celinayaa waktiga aad iyo sida degan aad noogu soo ajiibtay inaad timaado, waajibkaaga dastuurigan aad gudato. Mahad gaaraan kaaga jeedinayaa. Waxaa kaloo aan martida ka dhex aqoonsanayaa oo si sharaf ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golihiisa. Waa idinku mahad celinaa, waana salaamantihiin. Waxaa kaloon aqoonsanayaa oo ka dhex aqoonsanayaa martida mudane Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha maxkamadda sare. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon aqoonsanayaa mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Puntland. Mudane, mahadsanid adiga iyo wafdigaaga. Mudane Sheekh Cabdi Maxamed, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Jubbaland. Mudane, waa ku mahadsan tahay. Mudane Aweys Macalin Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha xeerdejinta Koonfur Galbeed. Mudane, mahadsanid adiga wafdigaaga imaatanka iyo ajiibka aad noo soo ajiibteen imaatanka xafladda.
Waayahay, kuwaas waxaa ahayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta ka hadlayey furitaanka la fadhigii saddexaad ee baarlamaanka labada gole. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa halkaasi hadal dheer ayuu ka jeediyey, iyadoo xubno kalena ay halkaasi ka hadleen. Isla furitaankanna waxaa lagu soo beegay heshiis lagu dhisayo xarunta golaha shacabka oo la sheegay in ay marka la dhiso wada degi doonaan labada aqal, iyadoo ay dhisayso hay-adda horumarinta ee Turkiga ee Tika la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ay dhisi doonaan xarunta Villa Hargeysa oo guddiyadu ay ku shiraan. Waxaana heshiiskaasi lagu dhisayo maanta saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aan dib ugu laabanno arrinta ka hadalka heshiiska Berbera, gaar ahaan dacwadda dowladda ee Jaamacadda Carabta hortaalla. Waxaa telefoonka Maraykanka ku jira qoraa ahna aqoon-yahan Faysal Roble. Faysal, haddii aad maqli karto, waxaad la socotaa in Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta dacwad la xiriirta arrintan heshiiska Berbera. Markaad eegto dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay, maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan dacwadaasi iyo arrimaha laga hadlayo intaba?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa un inaad si fiican ii maqlayso.
Aad ayaan kuu maqlaa, Faysal.
Runtii dee hadda dacwadda Soomaaliya ay geysay hordhac buu ahaa, oo ah uun in ay dawladdu leedahay xadgudub baa lanagu sameeyey marka la eego qarannimada Soomaaliya. Kutub badan ama riboor ballaadhan oo dheer oo arrimaha qeexayana weli lama geyn bay ayuunbay kollaba ay tahay. Hase ahaatee, hordhaca ay dowladda Soomaaliya hordhigtay ururka Carabta waxa weeye in laga khaldan yahay, iyadoo weliba gacanta saareysa dalka Abu Dhabi hay-adda uu dabada ka riixayo oo DP World la yidhaahdo, sideedana ah hay-ad inkastoy warqad ahaan madax banaan tahay, laakiin Dabada ku haysa dowladda Dubay. Marka dacwaddu waa hordhac, waxayna caddaysay Soomaaliya in qarannimadeediina lagaga dhacay, in arrintaana la farageliyo. Marka dacwadda way hordhigtay dee, waana kollaba guddiyaha loo saari doonaa, inkastoo war hordhaca soo baxay uu ahaa in Soomaaliya ay ku taageersan tahay Midowda Carabtu midnimadeeda iyo dalkeeda inaan la faragelin.
Somaliland qudheeda waxay leedahay warqadka ayaan diri doonaa innagana oon arrinta aan kaga cabanayna. Marka Jaamacadda Carabtu ma aqbalayaan iyana?
Dee horta Jaamacadda Carabtu sideedaba waxa weeye xulifo iyo urur dowladeed ka kooban dowladaha markaa aqoonsi ku leh United Nationka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururka Carabta. Shacbi siduu ugu dacweeyo dowlad urur isagoo ah laakiin aan dowlad ka tirsanayn ama dowlad fallaaga ah, kolba sida loo arko hadda Somaliland oon ictiraaf helin, in ay dacwad ka qabanayaan ay dowladda Soomaaliya ku dacweyso ma dhici karto. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya ku dhiirigeliso Jimciyadda Carab League inuu ku dhiirigeliyo Soomaaliya inay la hadasho madaxda Somaliland oo weli qayb ka mid ah Soomaaliya.
Waaya Faysal, waad og tahay arrintan muran xoog la ayay dhalisay, dowladduna waa ay ka hadashay, ilaa madaxweynuhu maanta uu sheegay inaanay aqbali doonin heshiis aan ogolaasho looga helin hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka digay in wax xadguduba lagu sameeyo madax bannaanida Soomaaliya. Markaad eegto ra'yul caamka heshiiskan iyo sida uu yahay intaba, maxaa kuu muuqanaya?
Runtii waxa weeye adduunku waxyaabuu isku afgartaa. Waxa uu hadda isku afgartay marka laga soo wareego 1940 iyo 45, 45-tii, markii dagaalkii adduunyada labaad dhammaaday, waxay ahayd in la xoojiyo midnimada iyo qarannimada dowladaha ka midka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Soomaaliya 1960-kii bay ka mid noqotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee oo shuruucdaasi u taallo. Shuruucdaasina way qeexayaan, si badan bay u qeexayaan, oy leeyihiin dal iskama gu'i karo, lagumana xadgudbi karo dal dhisan aanay ka ahayn haddaanay iyagu ku heshiin inay kala go'aan. Soomaaliya budkeedu wuxuu yaalaa Villa Soomaaliya iyo dowladda Muqdisho ka dhisan, oo walba adduunku u arko kollaba inay Soomaali o dhan u dhisan tahay, oo ah labadii dal ee labadii qaybood ee Soomaaliya ee 60-kii midoobay. Somaliland haddii ay ka baxi rabto, waxay taladu tahay in iyagiiyo Muqdisho oo wada fadhiyo meeshii arrinta meel lagu gorfeeyo. Laakiin hadday habeenun iska dhaqaaqdo, kama mid noqon karto hay-adaha adduunka iyo axdiyadka dhowrka axdi ee u yaala adduunka oo dhan, ama ha noqoto EAU da ee tan Africa ah, ama ha noqoto tan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka caqabada weyn ee Somaliland hortaalla waxa weeye, iyadoo la og yahay dhibaatada ay sheeganayso, dee gacan ka mid a ma aha heshiiskii Soomaaliya ay la gashay adduunka oo ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Haddii dowladdu ay arrintan xoog geliso, gaar ahaan dacwadan ay gudbinayso, ma kula tahay in heshiiskaasi uu burburi karo, dowladduna ay guul ka gaari karto?
Horta waad ogtahay walaal, muddo dheer, muddo aan dheerayn, in dalka Kenya oo weliba aada la isugu wanaagsan yahay uu damaca geliyey khayraad ka hoos jira badda Soomaaliya, isagoo markaa dowladda Kenya ay ku andacoonayso is-afgarasho ay ka saxeexdeen wasiir dowle koowaad waktigaa Cumar Cabdirashiid ahaa iyo wasiirkiisii badda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Watii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dacwad caalamiya arrintii kasoo saartay, loona xukumay kolba hadda siday tahay dalka Soomaaliya. Tani waa dowlad iyo hay-ad ama company maalgelin ah. Haddii garta loo qaado, kollaba waxaa helaya 100% Soomaaliya. Hase ahaatee, maadaama taagteenna iyo tawaankeenna yar yahay, dhibaatadu waxay noqonaysaa iyo sheekada labaad ee laysla hor iman doonaa waxay noqonaysaa: war haddii adduunkii u ictiraafay dacwaddii Soomaaliya, Soomaaliyana loo xukumay arrintii, sidee baynu Dubay DPW ama Dubay companyga ka tirsanay iyadoodii oo hadda saami 19% leh, sidee baynu uga joojinaynaa dhismihii Iyo howlgalkii taasi waa tu ma ogtahay weli aan laga hadlin, laakiin in Soomaaliya dacwadda ay helayso taas 100% waa la hubaa. Qaybta labaad oo keliya oynaan hadda hubin waxa weeye, haddii ibin dacwadda aynu helno, sidee loo joojinayaa kambanigan?
So caalamku haddii dacwada loo ogolaado, Faysal, Soomaaliya, so markaaba dhaqangal maahan oo sharci maahan in DP World ay hawshaa joojiso?
Ha, waa dhaqangal weeye. Waxaa kollaba lagu amri doonaa kolba maxkamaddu say u dhigto, iyaday u taallaaye, in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa arrintaa ka wakiila, dalkeedana cid aanay Soomaaliya fasax siin ma soo geli karo, maalgelin iyo heshiisyana lama saxeexan karo. Taas waa la gaari karaa. Laakiin haddii Dubai ay keento askar coloshooda shaqaystooyin ah oo mercenary ah, oo habeen hore saan meel ka sheegay 700 oo calooshooda shaqaystooyin Brazil ay ka keeneen oo commandos abaa dalka Dubai hadda jooga, hadday 200 300 askartaa keenaan, tawaanka aynu kaga saaraynaa waa keebay noqonaysaa. Marka waa in arrintaa qorshe kale loo dejiyo.
Marka waxaad leedahay arrinta sharciyana waa looga adkaan karaa, laakiin ficil ahaan ayaa nagu adkaa doonto in aan wax uga qaban.
Ficil ahaan baa nagu adkaan doonta, laakiin dee Soomaaliya options badan baa u banaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kala go-a diidan ayaa Berbera 200 300 oo kilomitr u jira. Dadka weli Sool, Sanaag iyo Cayn oo arrintoodu cirka ku laalan tahay baa jira. Soomaaliya dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda dad way isxakamaysay, si fiican bay isku xakamaysay. In aan shabshad iyo dhibaato dalka laga ridin baa la rabay, laakiin de kolba waxay u taallaa prime ministerka iyo madaxweynaha qorshahay la yimaadaan arrintaasay ku joojin.
Taladaada ugu dambaysa, Faysalow, ee arrintan ku aadan maxay tahay?
Kow waxa weeye sida durba Arab League ama Midowda Carabta arrinta dacwadda loo horgeeyey, in United Nationkana loo horgeeyo oo wasiiru khaarijiyuhu uu howlgalo, in AU-da iyana la horgeeyo dacwadda, in Ethiopia ay si toos ah Soomaaliya ula hadasho. Haddii Ethiopia ay rabto in ay tekadaha Ilaahay ku manaystay cariga Soomaalida ay wax la qabsadaan, wasalaamu calaykum waraxmat, waa la soo dhaweynayaa. Waa inay dawladda federaalka la hadashaa, waa in qorshe iyagu ay wada dhisaan. Laakiin de Ethiopia xaq uma le marra inay Baydhabo soo gasho, marra Berbere soo gasho, marra Garowe soo gasho, iyadoo minjaxaabinaysa dawladdii dhexe ee dadka Soomaaliyeed dhisteen.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Soomaaliyeed Faysal Rooble, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo telefoonka Maraykanka si toosa iigu warramayay. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.